Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ee Soomaaliya waxa ay ka soo kabanaysaa burburkii gaaray degmadaasi. Dhalinyaro iskood isku xilqaantay ayaana wada howlo lagu kaabayo dhinaca horumarka ka socda magaalada Buurhakaba. Wariyaha telefishinka RTN gobolada Baay iyo Bakool, Xuseen Cali Geesay, ayaa faahfaahinta warkan soo diray.
Hakaba Brothers waa dhalinyaro ku bahowday inay caawiyaan dadka danyarta ah ee ku nool degmada Buurhakaba ee ka tirsan gobolka Baay. Waxay dhiseen afar dugsi qur-aan iyo hal masjid oo sidoo kalena dhowr guryo oo ku yaala degmada Buurhakaba oo ay u dhiseen qoysas danyar ah. Haddaba qoysaskii dhalinyaradan iskooda isku xilqaamay ee ay caawiyeen ayaa ka waramaya dareenkooda.
Jaalida walaalaha Hakaba dadkii caawi yaan ka mahadnagay, Ilaah ka mahadnagay. Tan kale walaalay waa argoytan walaagay ana ka dhagamaay shimbirnima ka dhagamaan. Alxamdulilah, adigee guri nidaamayn dhisteen, Ilaahay daarul firdaws isinka bedel, taasna Ilaahay isinka tuugan. Tan kale walaalay dhibkii intay haysadii horta isin oo biidan, Ilaahay oo bii isin oo biideen, walaalahani kale oo dhibka qabaan inti ka biidaan ana Ilaahay ka rajeeye.
Antun inta ana tagi jira mugduu i bilaas bilung i mugduu.
Haye, markii hore gurisaa ka jirtay?
Guri hagga bashboosha ka jiri. Ha. I alko milyon.
Haddana
ma sheegayo waa idiisi. Hatwa.
Ma in baahnayti?
Ma in baahna dameer i gaarishe. Naftayna baahna. Ha ngurila inka dadaal. Ya fade inti islaanki ana i kaalmay adan kaalmay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Buurhakaba ka degmada degan jaaliyadda ayaa maynin dhiseena iyaalka oo roobka mandharka noyinka qubaay dugsigii iyo dugsi fayla macala oo maasha Allah inin dhisan khayr Allah hasi Ilaahay intii arday hasadaqaysatiina Ilaahay xasanaad Allah ka sii.
Qaar ka mid a odayaasha deegaanka ayaa waxay u mahadcelinayaan dhalinyaradan iskooda isku xilqaamay.
Aragahayn inta aragahaytan waa la sheegay, waa la argaa koroon lan gurije kaasahay iyo arday min dhistan musqul lan qab biladku hadda musqul malka qaba. Ilaahay mahada le, mahada isna iska le. Alxamdu alshukru almulku, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay mahada iska le. Iskiin do'ayna Ilaahay baraka iskiisii, Ilaahay iskii barakaay.
Degmada Buurhakaba oo aan lahayn gaariga loo yaqaano ambalaasta ayaa waxay dhalinyaradan dhexda u xirteen sidii ay ambalaas u keeni lahaayeen.
Balaamayto laaro magaaje Habiibo Cusmaan Aadan laaro iyo degmada Buurka qaadni, khaasatan MCH oo PTC iyo ka qaadni gobolka Baajeyni qaliina lagu soobi. Ilaahay mahada qaliinkan lagu guulaysaday aritomede dhali walaalaha jaalad eedeedan kama hasinin.
Maxamed Xaaji oo ku hadlaya madaxa dhalinyarada bahowday ee Hakaba Brothers ayaa ka waramaya dadaalkooda.
Jaaliyadda deegaanka Buurhakaba xafiiskan iskale oo geega warbaahintan booqati oo mid kamid warbaahinta oo ah RTN, telefishin caalami international eh. Awalan magacayga balaare Maxamed Xaaji Su'aal Dirow, ahna wakiilka Hakaba Brothers degmada Buurhakaba. Hakaba Brothers sidii aan wasiir sheegay waa jaaliyad deegaanku akajeeda oo dibadda ku nool ilaa iyo afarta qaaradood adduunka ku nool. May badan la aasaasay jaaliyadan nidaamkan oo Hakaba Brothers baahi yeeshaantii deegaanka jirta ayaa la aasaasay. May badan la aasaasay 2017-da bili koowaad, 5-tiya Janaayo 5-tiya ayaa la aasaasay. Aasaasaha guud ee Hakaba Brothers may wahaa Sheekh Jamiil Qaadinuurow yaa aasaasay.
Xuseen Cali Gese, RTN, degmada Buurhakaba.